Marka waxaa ku weydiinaa, waxaad ka cabanaysaa ninaa isqabi jirteen.
Absolutely, haa.
Ninka ma idinkaa isjeclaaday oo reerkiina waa isku kala dareen, ama ninka maxaa la dhahaa, ii sheeg, khudbasiraa isku guursateenoo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, labadiina bisa isguursateen?
May, caadi waa isku guursanay, laakiin cidna iguma darin, anaa keensaday.
Ya?
Anigaa keensaday, qof iguma darin.
Marka ninka hal family maa wadatiin, hal qoys mise laba qoys?
Waayo, waan kala fognahay.
Okay, maxaa dhacay marka?
Wallaahi sheeko dheera dhacdo. Horta dadka iga arkay social median waa imaaday, dhowr video la ku jira meeshaasito. Aan marna familkiisa ku raadinayay, marna dhibaatada igu dhacday. Like hal marna live aan soo galay maalinkii ilmahayga la qaadanayay. Intay ila socota way ila socotaa.
Haye.
Inteydii maanta dadkaasi gacanta
Laguma maqlay dadka leeyihin habar soo dhawaaw. Codkaaga waa hoos. Fiiri, barkima soo qaad telefoonka, ma soo hadal bal hadda.
Waan saaray, hadda may maqlaysin?
Codkaaga adi codkaaga maskiin ah mooryaa ka dhig codkaaga.
Qor hadday maqlaysiin. Aniga dhan ma og walaahi, emotional noqdan waa laga yaabaa, laakiin please wax idaawacaya iisoo qorin. Maanta meeshaan anigaa imaaday, waxaan u imaaday maanta gabar Soomaaliyada ahay, ma fahmaysin? Dhibaatadeena ila wadaagana ceeb maahan. Ammaanta hadlo ay soo duceysiin intaasoo qof qofkii lagu dhex jirna Ilaahay baa og. Marka afkiina waxa kasoo baxay control, please, hadday maqashaan.
Qofka Gabadhaa wax xun usoo qoro, block-a ku saara automatically.
Waxay raba way soo qori karaan, laakiin oga waxaan inuu adigana kaa daba imaani doono. Haddii adduunkaaga daba imaan, aakhira isla tegaynaa. Marka please wax xun ha iisoo qorinina. Hadduu warkiyga ku cajabin, iska bax. Cidna meeshaan kuguma qasbaysa inaad joogto, laakiin wax xun ha iisoo qorinina, please.
Dadku waxay leeyihin comment xir, comment ma xiraaya. Dadkayga qolkayga jooga dad nidaam leh oo wanaagsan waaye. Haye, ku soco.
Dhibkayga i haystaa, hooyo dhibaataysanaa ahay, ilmaheediina gaalo gacanta looga saaray.
Okay, waxaa ku weydiiyey, ninka waa is aroosteen, waa isqabteen, waa isjecleedeen, dhibaatada intay ka bilaabatay?
Dhibaatada
Ninka isku guursateen horta, ninka isku guursateen?
Jarmalkaa isku guursanay.
Jarmalka isla degneedeen, waa isqabteen, laba qofoo isjecelaa aheedeen. Maxaa dhacay marka?
Waxa dhacay walaahi wax fiican may ahayn. Waa isla deganeen ninkaaneeto, saddex cunugaa u dhalay. Marka intaan maxaa usoo qoslaysiin bal hadda?
Adi dadka commentkooda iska da, commentka makaa xiraa?
May, caadi waa.
Okay, dadka commentkooda ha akhrina, aniga ila deal garay.
Okay.
Okay, don't read the comment.
Marka waa isku dayaa. Anyways, habar, marka waxaa dhacay sidaan wiilkii u wada joognay dhibaatooyin badan wayna soo dhex mareen. Kow, laba cunug markaan u dhalay waa kasoo cararay.
Dhibaatooyinka kusoo dhex maray waa maxay marka? Adiga ninka maxaa isku martay? Dhibaatada intay ka bilaabatay?
Abuse, way abuse jiray.
What kind of abuse, noocee ahna?
Abuse oo waxaa ka mid ahaa inuu igu dhihi jiray horta kow, guriga inaanan ka bixi karin, inaanan shaqaysan karin, inaanan qof la socon karin. Gabar yar hadduu igu arko amaano qof caawinayo xataa wuxuu dhihi jira, "No, ka had, naagta waa isku keendiraysaa, saan waaye, maba bixi kartid, gurigaas joog, ilmahaas hee, cunto kari, khalaas." Intaas nolosheeda ahayd.
Okay, meeqaa sana aa guriga ku jirta oo cunto karinayso, ilmaha aa hayse?
6 sano.
Marka weligaa banaan uma bixin?
Banaan uma bixin.
Weligaa ee Allaha suuqa intaad dhar ma soo iibsatay?
Dhar waa soo iibsan jiray haa, adeegna marmar waa soo gedi jiray, laakiin aniga shakhsiyadeeda yacni intaan baxo asxaab iyo qofna ima imaan karin gurigeyga, qofna uma tegi karin.
Okay, wax ehela magaalada ma kuu jooga, waddanka ma jooga?
May, wax ehel aniga hal gabar baa ila joogta, ila dhalatay Jarmalka, iyo wiil baa jira, si wiilkaasna wuu dhintay, ilaa u naxariisto. Hal gabar baa jirta, gabadhaasna way iga fogeed. Marka keligay baan ahaa, wax family.
Okay, Ilmaha ma u roonay ninka? Ilmaha cuntada marka la raashinka ma kusoo gadi jiray?
Waxbaana soo adeegan jiray, wax walbaana qabsan jiray. Weligiis xataa cunugayga xafaayad kamuusan bedelin.
Marka adiga xuraa aheyd, waa bixi karti, raashin waa soo iibsan jirtay, intaa ka badan kuuma ogoleen.
Adeega guriga waa soo gedi jiray haa, haddaan wax u baahdo kale ilmaha, laakiin ma iga reebo, ma ogolaan jirin. Ilmihayga anoo wata meel walba aadi jiray.
Marka raashinka lacagta ma aday kugu soo dhici jirtay mise asaa lacagta ku siin jiray?
Markii hore haa, isagay kusoo dhici jirtay.
Okay, iisu halkaa ii istaag.
Lacagta markay kusoo dhici jirtay, lacagta xur muu aheedo? Marka lacag isii markaad tirahdo, shilimaad muu kusoo in yar oo xadadan muu ku siin jiray, mise lacagta wuxuu ku dhihi jiray, "Hoo, 200 oo euro wiigaan hayso"?
Maya, waxaas ma jirin.
Maxaa jira marka?
Waxaa jira dee in isagu wax walba noo haayo.
Marka lacagta markaad tirahdo adeegaa aadaa, meequu kusoo diri jiray?
Wax nagu filan markaas ma siin jirin.
Waxa lagu adeegaa aadaa markaad tiri, fiiri, qoysaska Soomaalida, habareer ee dumacaan waxay u adeegtaan wiig ama bil. Marka adiga wiig wiiga u adeegan jirta, saasaa kuu fahmay.
Haa, wiig baan adeegan jiray.
Okay, wiigii adiga laba ilmood waxaa in ku filan maca ilmaha xafaayaday rabaan, caanay rabaan, ilmihii raashina, completely 200 oo euro wiigii ilmihii waa u baahan yihiin, runta marka la isku sheego.
Taas hadda ma xisaabin, laakiin markaas wixii muhiim guriga looga baahan yahay horta uu siin jiray, sax waaye.
Okay, haye.
Fiicnaa lanaba been laga sheego, laakiin khayr muslimo badanaa meeshii soo dhex gashay. Markaas xataa aniga luuqadda si fiican maan aqoonin. Waxaan rabay luuqadda inaan barto, culays badan iga saaray, dagaal iyo buuq badan kadib iskuul waa aaday, waana soo qaatay shahaadadeydii.
Okay, halkaa ii istaag. Abuse, dil ma ku dili jiray?
Dil maya, soo ii dila waa iska celina, dil ima dili jirin.
Maxaa kaloo kugu samayn jiray?
Gacan intuu ii qaado weligii horta si xun iima dilin.
Haye.
Laakiin waa dagaali jirnaa.
Yah.
Gacan wuu imaan jira, laakiin intuu i qabtay ima dilin.
Wuu ku maagi jiray?
Haa.
Okay, markuu ku maaga, muxuu kugu maagaa? Maskaka ma ku cayn jiray? Ma codkiisu ku dheerayn jiray? Ma ku bahadili jiray? Waxaa tahay malaha?
Wuu qaylin jiray.
Wuu qaylin jiray. Qayladiisa macay baa ku jirta misuu iska qaylin lahaa maanta dhan?
Wuxuu jajabinaa.
Alaa wuu jijibin.
Joogno wuu iska baxa. Khayr mas-uulnimada koo meesha ka bilaabatay waxay ahayd anuu gurigayga iska joogo, ilmahayga haysto, wuxuu samayn jiray banaanka uu aadi jiray, guriga intuu igu xiro, habeenkii uu imaanaa. Marka xilli dambe, marka xilligaa dambe imaada, haddii cunto diyaar yahay, haddii guriga nadaafsana, markaas problema imaanayo. Sidaasay u ahayd. Anigu waan daalay. Cunugteyda labaadaan ku dhalay sidii. Marka cunugteyda labaad sidii ku dhalan oo iskaga jiro, wuxuu bilaabay haddana dhalinyarihii waxba ka waaleen, ma fahanteen? Intii garanaysa way garanaysaa, meelaha tibikada la dhahayo. Ani waxaan qaranaya mala, wax walba Ilaahay igu ogyahay waa sheegaa.
Haye.
Meeshuu rabana ha gaaro. Okay, sidii marka ay nolosheenii waa iska samri jira, waxaan isdhihi jiray ilmahaaga iska hayso, caadi iska dhig. Kadib wuxuu samayn jiray inuu baxo, uu lacagta noo soo dhacdo dhan wuxuu samayn jiray meelahaasuu geen jiray, tibikadu lacagta gelina.
Haye.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, hadalkaan sheegay maanta hadduu been, Ilaahay meesha horta sama iigama kiciyo. Aniga qofna weji kama raadsana, qofna inaan dhibaatiyo ma rabo, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay sheegayo waxaan aniga soo maray.
Meeshuu lacagta geen jiray, meesha maxay eedadaan luuqadaas waxaad sheegaysa aadan fahmaynin?
Waxaa waaye tiibikada meelaha lagu ciyaaro.
Geemka.
Magaalada koowan deganay way fiicneyd, caadi buu ahaa, iskuul oo aadi jira. Markaasayto cunugii koowaad ba caloosha ii galay, iskuulka waan iska dhaafay, gurigaan kasoo guurnay, guri labaada imaanay, ma fahanteen?
Haye.
Guriga cusub markaan soo degna, meesha dhalinyaro ka bartay suu u toosnaa. Hal mar waxaan arkay ninka guriga imaanaynin. Haddaan qof yar la hadla mise qof aan caawinaa, wuxuu igu dhaha, "Qoftaan ma kuga arki kari, ka had. Qoftaan ma raaci kartid, qoftaan saama yeeli kartid, qoftaan way xun tahay." Dadkii dhan wuxuu wuxuu rabaa sida guriga u joogo, aana qofna la hadlin, taleefon xitaa ma ku hadli karaynin.
Haye. Haye.
Saas markay ahayd, aniga waa depression ay ugu dhacay. Gurigaa iskaga dhex jiri jiray, dadkii dhanaan ka go'a, familiga xataa waan ka go'a, walaalada way soo wici jireen, waxay dhihi jireen, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa isku bedeshay? Ma lagu bedeshay? Maxaa u hadlaadaa?" Qofka markuu isaa waco, "Maxaa kaa qaldan?" "Waxbo." "Maxaa kugu dhacay?" "Waxbo." Saan yeel. Haye, intaasuu hadalkiigu noqday.
Haye.
Shaashada garaaca, live-kana share gareeya, 1500na daawanayso, 2000.
Haye.
Please.
Gabadha ila dhegeystay rabtaa, waxay rabta u sameey, koola usoo galay.
Anyway, sidii markay ahayd, ani waa isku buuqa, waan wareeray. Cunugteedii labaadan sidii ku dhalay. Ninka wuxuu samayn jiray horta inuu shaqeeyo muu rabi jir. 2 maalin hadduu shaqeeyo, wuxuu dhaha, "Dhabarka ay xanuunaayo, saan waaye." Wuu soo laabanaa gurigu dhex habeenkii oo dhan taleefon ku dhafraa, subaxdii oo dhan aynu hurduu rabaa. Ilmaha xataa qolka hadduu galaan, wuxuu dhaha, "Ilmahan iga wad." Uu qaylinaa. Ilmihiinaan wado, guriga hagaajiyo, ilmihii hagaajiyo, wax walba qabto, anay isugayaan, adeeg doono, wax kasta. Kadib sidii markaan ku jiray, waan daalay, waan rafaaday. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Walaalo, noloshan ani ma ku jiri kari, ifur."
Waa lasoo dhex galeen, waa laygu celiyey. Markaa laygu celiyey kadib haddana adoo iska dhaaf, waxaan ka baqi jira marka inaa lay furo. Mar walba iraahdo maanta intaan leeg haddii lagu furo intee la aaday ilmahan, dadka maxay dhahayaan, saan maxaa u sameynaya, yaa lagu furin. Furitaanka ka dagaaltami jira markaas. Waxaan igu sameynaa dhan ma arki jirin, lacagteena dhan uu qaadaa, meeshaas u geynaa.
Marka idinka maxaa ku nooleedeen? Ilaa qof bilow aadin ilma haysaatee.
Nooleen baahi baan ku nooleen. Dadkan lacag weydiisan jira, walaaladii lacagiisu diri jireen.
Guriga kirada yaa bixin jiray?
Kirada maruu shaqeynayo ku dhahay, marmarna ma shaqeynayo. Markuu shaqeynayo asaa bixin jiray. Markuu shaqeeyo Jarmalka way ogyihiin dadka ku nool, gurigaan deganan $1000 oo ah. Dumaan soo shaqeeyo wax yar uu ijaarka markuu dabaro waxba ma soo harayaan, wax yar baa noo soo haraya. Dowladda dhinac bay naga caawin jirtay. Markuuna shaqeynayn dowladdaa bixinayso. Marka lacagtii noo soo dhacday, lacagtii caruurta intuu qaato wuxuu la geen jira meeshaas, taqaamaarkaasuu geen jiray.
Okay, adiga marka adiga reerkaaga ma u dacwootay?
Reerkayga waxaas uma sheegin.
Sabab?
Uma sheegin, waayo waxaan diidanaa inuu yacni reerkan uu burburo iyo waxaasaan ka cabsanaya, furitaanan ka baqayay. Uma sheegin, wax walba waan qarsan jiray. Haddaa isku dhacno markiina lasoo dhex galo qaladka dhanaa dusha iska saari jiro. Waxaan dhihi jiray anaa qaldan, asiga ma qaldano, aniga waaye, isaga waa okay, dhibaatada dhan waa ana laygu qaylan jiray, waa iska aamusi jiray.
Ninka waxaa saa ma jacayl baa u qabtay ninka u samayn jirtay?
Haa, waan jeclaa dabcan, haa, waan jeclaa. Reerkaygana inuu iga burburo ma rabin, furitaanna waa ka cabsan jiray. Saas markuu igu wada igu wada igu wada uu lacagtii qaada, maalin waxaa igu darneyd lacagtii noo soo dhacdo dhan intuu qaaday uu meeshaas geeyey, asagoo faramarana guriga imaado. Qofkii ma dile ma liqe, waxaad ku samaysid malaan. Markaan weydiiyo ugu dhahaa lacagtii haa meeshaas. Dhowr maalin uu sameeyey, laakiin maalintii iigu darnayd oo iigu xumayd waxay ahayd maalinka ilmahayga xafaayad haysan, guriga adeeg walin, waxaas uu sameeyey, gurigiina imaaday. Waxaan ku sameeyey waa aqoon waaye. Raali noqo, mar dambe ma dhacayso i dhihi jira markaas. Raali noqo, mar dambe ma dhacayso, asoo qoslaayo uu albaabka kasoo gala. Qof qoslaayo maxaa ku sameynaya marka? Anu waa yaabi jira, waa iska dayn jira, waa iska dayn jira. Saas sawirka eed guriga nagu xiri jiray, keligay aa ilma hayn jira, wax walba samayn jira. Habeenkii saqdhex waa imaanaa, marmar hadduu rabo maba imaanayobo. Saan sida ugu jira ugu jira ugu jira aa markaas go-aanaan qaatay. Waxaan dhahay dhegeyso, anina shaqaystaa rabaa, meeshaan anima imana guri fadhiyo nin cunto u kariyo. Waxoogaa waa soo aqliyaysta markaasito. Waxaan dhahay inaan waxaan rabaa wax qabsado, inaan wax barto, xirfad barto, wadankaasi caadi ugu noolaado. Ani rafaadkan kuma jiraayay, ilmahan ilahay meelaa usoo raadina. Cunugteeda 9 bilood bay jirta. Markaasuu dhanaaya khayr mas-uul baa tahay, ilmahan meel ma geyn kartid, waa ina guriga joogta. Hooyo maxaa u noqonaysa, maxaa u dhalaysa haddaa cunugaaga aanad hooyo u noqonin, yacni aad kasoo bixin mas-uuliyadaada, khayr mas-uulaad tahay. Familkiigu igu dacweeyey. Waxaan dhahay gym aa aadaa, waa shaqaysanaa, saana sameyna. Nooyu dhahay waxaas ma jirto, gymna ma aadi kartid, waayo meeshaas waxaa ka buuxan niman, nimankaasa kusoo arkooya, maxaa iska qurxine, anaaba saan kugu rababo. Waxaan dhahay okay, saan waa igu rabtaa, laakiin nafteedaa isku qurxinoyaa iyo adiga iyo de familkeena. Mayuu dhahay waxaa gym aadis mala. Waalidkii hooyadii baan la hadlay, waxay ku tiri hooyo adigaaga maqal, ninkaagii waaye, iska dhaaf waxaan uu hadalku ku dhahaa maqal, reerkaaga dhaqo, hooyaa tahay, waxbana gym ugama baahnid, haddaa dhasha naag walbana way dhashaa, iska dhaaf. Haye hooyo, hadalkii hooyadii baan maqlay, waa iska dhaafay gymkii. Saas sidii u ahayn haddana waxaa isku day inaan gaariga qaato. Wuxuu igu dhahay maya, horta kow an inaan qaato waa ma qaadanaysid.
Haye.
Markaasaan ku dhahay okay. Kadib maalin maalmaha kamid a lacaga isoo martay, anoona u sheegina baxay, waa isa soo diiwaangeliyey.
Haye.
Intaa isa soo diiwaangeliyey anagoo sidii ah waan isdagaalna, buuqa meesha ka dhacay. Waxaan ogay ma samayn kartid, naag ma raaci kartid, waxba ma samayn kartid, gurigaa fadhi, ilmahaas kori.
Shaashada la garaaca. Haye, commentka qof anaa xiray iyo qof kale. Haye.
Iskaga fur habar, caadi waa, ufur ufur, dhib ma lahan. Iska soo qaraa.
May Shaashada waaba istaagan tahayba. Shaashada ilaa ay ka gaaraan 90,000 ama 100,000 waxaan furaya ma jirto. Meesha waxaa la yidhi horta bimooriyaan. Ani masaakiinimadayda aragteen ay dhiman baryaayo. Qofaa qoraal ii soo qoray. Haye, bobsi madaxda dalka maamusha meeshaana dad baa u taliya habreer. Haye, markaas
Way maqlayso codkayga waa okay.
Haa.
Saas markay ahayd anu waa isku buuqay, waan wareer, waan daala maskaxdii, wax walbo. Go-aanan qaatay inaan ninkan ka tago. Ifurna waan dhahay, guriga iga bax, uu diiday.
Okay, halkaa ii istaag, halkaa ii istaag. Marka xafaayad la-aanta kugu dhacayso, cunto la-aan mase kuguma dhacayso?
Wiilkayga bacaab u xiray habeenkaas aan ku seexiyey, waayo dirisna si fiican maan aqoon, dadka ma dhexgelaynin. Wiilkayga bacaa u xiray, curadkayga.
Bac noocee ahna?
Ilaahay la ogyahay, bacaa qashinka aan u xiray.
Bacda Cunuga ma gubays? Meeqaa sano u jira? Allah aniga.
Cunuga sanad iyo wax yar buu jira markaas.
Habeenkana bac cunug ku seexisay?
Haa, baca meesha u hoos dhigay yacni, kadib maraa usii dul saaray saas sayna sariirta
Bacaa hormarisay?
Haa, bac markaan
At least marada inaa hormarisay, mara baati ma kuu yaalin?
Baatigaan dul saaray, haa. Markaan bacda u dhigay kadib baatigaan dul saaray.
Baatigaa hormarsiisay, bacdaa ku xijisay?
Maya, bacda hormarsiiya, baatigaan ku xigsiiyey kadib. Markay sidii ahayd waan daalay, waan rafaaday, waan dhibaatooday. Marka waxaas dhahay saan xal maaha, waa inaa xal heshid, ilmahana waa inaad badbaadsatid, aad naftaadana waa inaad badbaadisid. Kadib waxaan sameeyey, waan qaatay ilmahaygii, meelaan wacday, Googlekan ka fiirsaday, waxaan wacday meelaha women shelter
Haye.
House ama meelaha.
Marka saa Fiiri, okay, marka dhibaatadan 6 sana aa ku jirto miya marka aad caawinaad raadsanaysid?
Haa, ilaa 2020-kii bay ahayd markaasito.
Okay, su-aal kalaa ku weydiinaa. Marka baahi nooce ugu xunoo kusoo martay?
Sida yacni?
Ma kusoo martay maalin aadan qadaynin, aadan cashaynin, aadan quracanin oo ilmahan caano u weysay?
May, maalintaasaa igu darnayd. Wiilkayga xafaayadyadoona oolin, lacagtina meeshaasuu geeyey, oo igu dhahay hal era ma haayo, lacagta meeshaasaan geeyey.
Laakiin weligaa maadan qadin?
May, ma qadin, qaditaan saas may.
Okay, ilmahan weligood maysan qadin?
May, ma qadin.
Haye.
Kadib saas markay ahayd ayaa markii dambe waxaa isku dayay koontada inaan ka bedesho. Horta koontaas waa baxay, koontaas soo samaysta, waxaan dhahay lacagta carruurtii lacagteeda meeshan ha igu soo dhacdo.
Yaa u tagtay marka kow?
Bangiga.
Haye.
Soo furtay.
Marka saa fiiri.
Waa u tegay.
Waa habar ii eedo isu waad cabsanaysay ileen wax walba reerkaaga markay kusoo wacaan ninkaan adaa wax walba isdul saaraysay, ninka derbiga u ahayn.
Haa.
Okay, marka intee ka heshay stepka one aa qaadaysay? Ma adiga tired noqdo tirahda oo hadda waan daalay, waa inaa caawinaad raadsadaa? Ma qof familiga kusoo wacay? Intee kaaga timaaday marka stepka aa qaadaysay?
Aniga iga timaaday, aniga go-aanka.
Haye. Masha Allah.
Waa intaan go-aanka gaarin ka hor waxaa isku dayay horta inaan koonto soo samaysto, lacagta aniga igu soo dhacdo, koontadana passwordkaygaana u sheegin.
Haye.
Si waan sameeyey, lacagta aniga igu soo dhacaysa, laakiin qof kula nool iskama ilaalin kartid.
Nacam.
Maalin waxaan dhihi doonaa dukaankan wax kasoo qabana amasan adi biinkayga wuu ogaaday, sidii buu igu sii waday, haddana lacagta sidii buu sameeyey, sidii buu sameeyey, jaanisyo badan.
Adiga Kaarkaaga maxaa ugu qarsan weyse suu ku ogaado?
Qof guriga kula degan waxba kama qarsan kartid, kama qarsan kartid. Waa isku day laakiin way suurtageli weyde.
Asaga ma ku weydiiyey adiga daacad maa u ahayd, ma u sheegtay?
Haa, waan u sheegay.
Waxaa tirahda bangigaa soo furtay.
Bangigaan soo furtay, kuumana sheegayaan ku dhahay biinkeyga, lacagtana la igu soo dhacaysa, hayuu dhahay. Laakiin haddana saasoo tahay wuu ogaaday, wuu igu sameeyey mar kale, marar kale badan buu igu sameeyey, qofna uma sheegi jirin. Markaan daalo asdaasaan kuma anfacayso, meeshan waa inaad ka carartid, ilmahana badbaadso. Waan baxay, Googleka meelahaas ka raadsaday, waan wacday, waxaan dhahay please ay caawisina rabaa. Markaan baxaayana cunugeyga saddexaad ba calool ii galay.
Shaashada noo garaaca. Haye, 30-aa ka harsan, 30-ka gaarsii, cod waa ii fura qoraalka. Haye.
Marka laba cunug baan haystay, kii saddexaad ba
Life roolkana i maxaa lagu dhahaa, ma aqaan waxa lagu sameynaa ku sameynaa, I don't know, jaahil baan ka ahay. Haye, habar yar ii buuxiya.
Wiilkii markuu ii galay caloosha, wiilkaygii saddexaad, waa cararay, meeshaasan tegay. Isbuucyo yar baan ahaa. Waxaan dhahay please i caawiya, saanaysaa ninkan uu abuusiya, guriga igu xiranaa, ma rabi noloshaas inaan ku noolaado, inaan nolol.
Waxba naqaana. Jazaaka Allah khayr. Hadda waa waqtigii dhegaysiga, aan isdhegaysana. Fadlan anda fadlan, gabadhan waxay sheegay hadduusan kugu soconin, xumaata ha usoo qori. Haddaa xumaata soo qortid, aniga qoraalkan kaa xira, balo ku saari maayo lifekayga. Adna waad ciilanaysa, halkaasaa fariisanaysaa. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Waa idin salaamayaa meel walba adduunka aa iga dhageysanaysaan. Aad baan idin salaamayaa Soomaali weyn. Dadka waxa duubta waxaan leeyahay fadlan ana fadlan raayid copyright waxba ha ku noqonina, ummadda ha loo share gareeya, wada share garaysta wixii anigaa idin siiyey, xalaalaysta, ummadana dhuunta ha ka xirina. Maanta iyo kees cusub, maanta iyo waa 13 of July aa lagu jira 2024. Maanta ee program cusub. Saabiriin, Saabiriin kudhe, Salma ma joogtaa ee habaryaro?
Haa habar, waan joogaa.
Aniga ilmaha Soomaalita eedaa u ahay, eedda inaan ku dhaha aan ka jeclaan lahaa.
Labada waa caadi waa.
Okay, kameerada ma kuusoo diraa?
Caadi waay. Waxyar bedela. Haa? What's going on? Wax ma qaldan ogi.
Mar labaada kuusoo diraa. 30 second inaa muxuu soo qorayaa?
Share gareeya.
Shaashadana noo garaaca.
Shaashadana garaaca, waana mahadsantihiin.
Adi caadi ahaan ma u furan kartid haba eedo?
Waan isku daya. Okay. Okay.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, alla xijaabka saa ugu qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. In habar yar eedo macaan, soo dhawaaw.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Share gareeya live-kan ilaa 1000 soo gaaro horta intaanan bilaabin.
Naagta idaaba laandheera ah waa kala taqaanaba, anigu waxaa ma aqaano, wuxuu iska bilaaba, laakiin adiga iyo hag ha eedo, anigu waa aamusa.
Okay, asalaamu calaykum. Horta intaa qof ay daawanayso waan salaamoyaa, 14-ka qur-aanka nagu salaamo. Maantana waxaan u imaaday meeshaaneeto inaan idiin sheego xaaladda igu dhacday iyo maanta meeshaan waxa isoo gaarsiiyey. Laakiin intaanan bilaabin live-kan horta share gareeya ilaa 1000 aan gaarnay, kadib waa bilaaba insha Allah, waan na sugaa.
Asaab hadal bal Salma eedo.
Hadday maqashiin soo qora waxoogaa, meel waxaan fadhiyaa dabeyl iyo waxaaseeto, laakiin ay maqlisina rajeyna.
Qol ma geli kartid miya? Guriga qolka ma geli kartid?
May, mugdi waaye, caruurna way joogaan.
Ha, okay, haye, okay, haye, malaha dhib ma laha, waa ku maqla, codkaaga la kor u qaad, fasiixa hadda lagu maqla. Okay, ani mugo waa ku maqla, anoo dhagool, anoo dhagaha ay xiran yihiin baa maqlaa. War ordo dhukayga soo qaata, dhagaha lagu cugo. Soomaaliya anaga hana wareerinino, hidaaya khayr Allaha idin siiya. Okay, mobiilka. Okay, waxaa idin sheegay dhegeysta marka. Waxaa eedo anigu Soomaaliga wuu igu yaray, waxaa aniga aan fahmi waaye qof kale inuu fahmayo aniga ma aaminsan. Hadduu fahmana aniga inaan fahmaan jeclahay, ilaan qof wixii dhegeysanaya waa aniga, aniga inaan fahma aan jeclay wax walba, ila waxa wax aad adiga dhibaato kusoo martay aad ka.